Ardada qalin jabisay, hambalyo ayaan idin leeyahay. Maamulka machadka Shibisna waxaan leeyahay, midhihiinnii maanta waan aragnay, idinkana guul baa taagantihiin, hambalyo. Ardada waalidiintood, hooyooyinkood, aabbayaashood, adeeradood, walaaladood, eedooyinkood iyo habaryarahoodba, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inay maanta heerkaan soo gaaraan, runtii waan u hambalyaynayaa. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, uguna qiimo badan ardadaas muddada badan waxbarashada usoo fadhiday ee maanta heerkan soo gaartay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabaddan oo kale inaan kasoo qayb galo. Munaasabado badan oo magaalada ka dhaca ma aado. Runtii markii la ii sheegay munaasabadaanna markiiba waa soo dhaqaaqay. Waxayna tusinaysaa muhiimadda ay noo leedahay. Waddankeennu waa waddan burburay, dib adduunka ugu soo laabanaya, saaxada dib ugu soo laabanaya. Waxaan u baahannahay marka inaynu sida keliya ah aynu ugu soo laaban karno, dowladnimadii aynu kusoo ceshan karnana, waa aqoon iyo dhaqanka dadkeenna inaynu ku bedelno garasho. Waxa ugu muhiimsan aqoonta laga arki karana waa qofka waxbartay habdhaqankiisa. Habdhaqanka qofka ayaa ka muhiimsan mararka qaarkood aqoonta uu ku hubaysan yahay. Tusaale, haddaad cusbitaal soo gasho oo markaad receptionka timaado ama qeybta xaaladaha degdega ah aad gasho, wiilashii iyo gabdhihii ee kalkaaliyaasha ahaa oo moobiilo waaweyn saas ugu mashquulsan, adna aada waddo qof dhiig baxaya ood u baahan tahay inaad baraarujiso iyagii oo tiraahdo, "War qofkan baan wadaaye, maxaa qaban kara?" Waxaa la rabaa marka dhaqanka ayaa ka muhiimsan mararka qaarkood iyo mas-uuliyadda iyo garashada aqoonta iyo xirfadda. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waxa u horeeya oo aad bulshadeenna ku bedeli kartaan waa inaad yeelataan dhaqan kalkaaliye. Taasi waa midda ugu muhiimsan oo runtii aan isdhihi karo saameynta ugu weyn baad ku yeelan kartaan. Midda kaloo muhiimka ah waxay tahay, maadaama oo aad waxbarashadii hadda kasoo tagteen, waxaad u baahan tihiin inaad waxbarashadu waxay la mid tahay ama waxa buugaagta laga akrinayo iyada oo lagu baray, qoraal ahaan lagugu baray sida baabuur loo wado. Marka waxa weeye wixii oo dhan waad garanaysaa, laakiin wadistii baabuurku waxay u baahan tahay runtii in aad hawshaas si dhab ah u qabato. Marka waxaad u baahan tihiin inaydan waxbarashada waktigan kadib kusii mashquulin buugaag sii akrin ee aad toos u howlgashaan. Xataa shaqo weynaan, in aad si aad xirfadaada dadka u tusiso, magacaagana loo garto, baahida dadkana aad u haqabtirto, inaad adigu tatawuc ahaan aad goobaha caafimaadka looga shaqeeya tagto. Magaalooyinkeenna waaweyn fursadaha shaqadu inay iska yihiin baa laga yaabaa, laakiin magaalooyinka ka fog fog laamida fursado fiican baa yaala. Qofku markuu dhalinyaro yahay waxaa fiican inuu kasoo bilowdo mihnadiisa meel looga baahan yahay oo magac uu ka samayn karo, wixii uu soo bartayna si kalsooni ah uu ugu, maxaan ku irahdaa, fulin karo, aanan lahayn challenges badan. Haddaa hadda cusbitaal weyn ka shaqayso, waxaa badan dadka wax soo bartay, kuwa kaa khibradda badan, kuwa ku garbinaya, ya kuwa positionka laga yaabo inay kaa riixsadaan. Laakiin si aad waxbarashada meel fiican oga soo caafimaadka oga soo shaqayso, meelahaas inaad tagto dadkuna aada ugu baahan yihiin. Runtii waxyaabaha naxdinta leh waxaa ka mid ah markaad dadkeenna dhex gasho oo baadiyaha tagto inay hooyooyinku u dhimanayaan. Ilaahay baa qadarta iyo qadaaga Ilaahay waanu aaminsannahay, laakiin haddana waxaan wax u baranaynaa inaynu aadanaha save garayno, inaynu aadanaha badbaadino. Badbaadada Ilahay baa iskale. Marka dadkeennu waxay u dhimanayaan wax aan macno badan lahayn. Waxaa laga yaabaa toorri qof lagu dhuftay ama mindi qof lagu dhuftay in loola soo ordo 300 kilomitir, oo qofku markuu Garowe yimaado aanay nololba ku jirin. Marka haddaynu heli lahayn wax uun farsamo ah, waxbaa inoo badbaadi lahaa. Midda kale oo rabo inaan kula dardaarmo waxay tahay, nolosha ha ka baqina. Nolosha ma aha in laydinka cabsi geliyo. Inaad aragtaan meesha cusbitaalkaas ma geli kartaan, shaqana ma weydiisan kartaan, waa occupied, dad baa hadda ay u xiran tahay, wax meel la cidna uma xirno.
Keliya waxay ku xiran tahay dhiiranidaada iyo saa u diyaarsan tahay. Waxaan rabaa inaad isu diyaarisaan inaad is-sheegtaan. Qofku waa inuu is-sheego. Sida ugu fiican oo isku sheegtana waxa weeyaan waa inaad adigu diyaar garowdaa. Haddaadan diyaar ahayn, cid ku sheegsana maaha. Haddii hadda lagu dhaho shaqaa lagu siinayaa, ninkaana shaqa ku siinayaa, soo fadhiisa miiska, is-sheeg haddii lagu dhaho, waxaa dhici karta inaadan u diyaarsanayn. Sida la isu sheegana adduunka waa la isbaraa. Wax walba hadda waxay ku jiraan khadka internetka. Barta sida la isu sheego, saa isu qadimi lahayd adiga oo naftaada u sheegi lahayd oo qofka aad ka rabto inuu kula shaqeeyo ama shaqo ku siiyo aad isugu soo gudbin lahayd. Interviewyada YouTube-ka gala, wax daawada, isdhisa, saad isu soo saari lahaydeenna ka shaqeeya. Midda kale oo kula dardaarmaya waxay tahay, macadka aad ka qalin jebiseen waa inaad wax ku celisaan, tala ku celiya, energy ku celiya, wax ka dhiga, ka shaqeeya markaad waqti heshaan. Yaanay noqonin meel aad soo marteen ood kasii gudubteen. Inahaasaan idinkula dardaarmaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda sharafta leh. Waana idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.